Dhulka Jeenyo waxaa dhaxal u lahaay reer Cali Siyaad. Maxamed Siyaad Barraa inta ka xishoodo u celshay isagoo nool oosta siiyey. Midda labaad, dhulka la yidhaahdo Shimiteerka Cali Siyaad Siqunuraa deganaa jira, waa la yaqaanaa. Cusubla Raage, Dharkeynta Cusubla Raagaa la dhihi jiray. Annaga walaalka nala degan oo nala dhashay ama islaamka ahoo nala degan oo Soomaaliga ah, nin walba meehow degan yahay waa loo cabiraa.
Wixii uu nagula ballamay iyo wixii aan maaragtay aan kula hadalnay wuu ka baxay. Dhulkii hadda Jenya wuu halaysan yahay. Taleefon haddaan u dirna naga qaba maayo. Marka ninkaas annagu horta wax kuma dara karno.
Waxaan rabnaa sida ummadda Soomaaliyeed oo ugu cabiray dhulka Soomaaliya oo gobolka Banaadir ah, soo ugu cabir inuu firaan rabnaa, inuusan ka noqonaan rabnaa siinay horta cabirkeeda. Waxaan kaloo rabnaa ninka la sheegay oo xildhibaanka lagu sheegayay, annaga xildhibaan nooma ahan.
Midda ugu horeyso, sidai suldaanka iyo nabadoonku sheegeen, dhulka Jeenyo waxaa dhaxal u lahaay reer Cali Siyaad. Maxamed Siyaad Barraa inta ka xishoodo u celshay isagoo nool oosta siiyey. Midda labaad, dhulka la yidhaahdo Shimiteerka Cali Siyaad Siqunuraa deganaa jiray, waa la yaqaanaa. Cusubla Raage, Dharkeynta Cusubla Raagaa la dhihi jiray. Annaga walaalka nala degan oo nala dhashay ama islaamka ahoo nala degan oo Soomaaliga ah, nin walba meehow degan yahay waa loo cabiraa xaqa uu leeyahay. Qabiilnimo lagu faquuqi maa. Waa dad islaam ahoo walaala oo meesha degan. Ninkii hee tabar u dayriso ama meesha jid ka maro waa gooni, laakiin qof Maxaad Cadde iska lehe dadka kale ha baxaan waa been. Maxamed Cadde dadkaas uu ka mid yahay deegaan ahaanu un dhulkan uu dhaxal u lahaay, laakiin walaalka nala deganaay 30-ka sano ku dhowaadka dhulkay wax ku leeyihiin, dhulkoodii waaye, waa loo cabiraa. Qof walba xuquuqday laheedaa laga siihaa. Cawada shirka jiraad wax u weyn waa nin leeyahay Yaasiin Farey. Midda labaad, Yaasiin Farey annaga nama matelo. Anigu waxaana la yidhaha 81 baana la yidhaha. Soomaalida waana yaqaanin, Wacaysna waana yaqaanin, Afgaalna waana yaqaanin, oo tonto une aan dhiganaa. Maxaad Caddaana la yidhaah weligay marooyin ma noqon, haddana noqon mayno. Walaalahaysa waaye, waa ogolna, way dhinaca deganah. Yaasiin marooyin oo xildhibaan u yahay. Marka la fidnay maayo. Dadka degan oo islaamka ah oo Soomaalida ah aa la cabiraa, dadkaasaa iskale. Annaga hunguri noogama jiro. Kuwa soo qaadana waa kala hadlaynaa. Ayaanta naqshadaa la wareejayay, aniga hataa rumaa u qaatay naqshada la wareejayo laleeyahay 80 iyo 70 iyo waxa la sheegay, rumaa ba iskaga qaataba. Laakiin hadda waxaan ogaadaba inay beenta naqshadaas inuu sameeyey nin Siinay wax ka degan, anuu hebel dhihi maa, nin Siinay wax ka degan inuu sameeya lay sheegay. Marka waxaan leeyahay baashu aydaa xayeed war cajiraba cakaaro imaan, ama annagaa dadkii aan la warramayno dhulka la soo siiyey aanu kaa dirirayno, ama wax fiican aan ka keenaynaa, labadaasay noqee. Yaasiinow raalli ahaw.
Ninkaa waxaan leenahay Yaasiin Farey waa ninkaasu ha naga leexdo. Annagu cabashadeena dowladdaan u gudbinaynaa, waxaan u gudbinaynaa xildhibaanada kale oo Wacaysle uu noola mid yahay. Ninkaas marka waxaan rabnaa dada ayaan dhigood soo qaatay, waxay ahaayeen dad badan oo isugu jira Soomaali, asagaa loo dhiibay, waa uga dambaynay. Wixii uu sameeyena waa ognahay. Fadqalala anagu ma doonayno. Waxaan rabnaa inuu bahal ka ahaay tii uu sameeyey dowladda kula xisaabtanto oo bahalka uu habeeyo wixii uu nagula ballamay iyo wixii aan maaragtay aan kula hadalnay wuu ka baxay. Dhulkii hadda Jenya wuu halaysan yahay. Taleefon haddaan u dirna naga qaba maayo. Marka ninkaas annagu horta wax kuma dara karno. Dowladdu ha ogaato, macalin dhiblaaw ha ogaado, Wacaysle ha ogaado. Ninkaasu dowladdu waxaan rabnaa inay la xisaabtanto oo ay bahal ka ahaay Jenya sida uu ka dhigay dadkii laga barakiciyey, dadkii laga barakiciyey lacagaa loo sheegay in dowladdu sii hayo, wax la siiya male. Waxay joogaan hadda bahal ka ahaa Israac iyo meelo kaloo maaragtay aan munaasab ku ahayn. Lacagtii waa laga waayey, taleefonkii waa naga qaba diiday. Ninkaas marka cabashaan ka nahay, nimanaa soo qaatay lamida tookadaana waxaa iskale nimankii soo qaatay. Waa in looga dambeeyo, dowladduna waa inay soo faragelido tii hore ou saas inuu soo farageliyo dowladdu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, amrigiisa amri Allah ugu daro.
Geedka ii sheeg, mar kale ha soo laabto, mar kale haddana ha soo laabto, mar kale ha soo laabto. Waxaan rabnaa sida ummadda Soomaaliyeed ou ugu cabiray dhulka Soomaaliya oo gobolka Banaadir ah, soo ugu cabir inuu firaan rabnaa, inuusan ka noqonaan rabnaa Siinay horta cabirkeeda. Waxaan kaloo rabnaa ninka la sheegay oo xildhibaanka lagu sheegayay, annaga xildhibaan nooma ahan, ma naqaan. Allihiis hadda walayaha naga leexdo, nama matalo, nooma imaan karo. Haddau islaan yahay xildhibaanada oo geedka isheeg waa isla nool mid noqdo. Waxaan kaloo rabnaa dadka dhahaya lama cabiri karo, iimaanka Allaha geliyo. Walaalaan nahay dadka degan oo deegaanka degan oon walaalaha nahay, waa loo cabiraa. Waxa dadka loo qoondeeyey wax ka badan laga qaadi maayo. Annaga haddaan nahay Maxamed Cadde, walaalaan leenahay, marooyin annagu walaalaan nahay. Soo dhowaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.